Dadka reer Suuriya ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah oo ay geysatay Israa'iil ay la beegsatay xarumaha ciidamada qaybta afraad iyo guutada raadaarka. Oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Jimcihii shalay, iyagoo u dabaaldegaya dhicitaanka Bashaar al-Asad. Sawirro cusub oo dayax gacmeedka ayaa u muuqda inay muujinayaan militariga Ruushka oo qalabeeyay saldhigga ciidamada cirka Khamaam, gobolka Latakia ee Suuriya. Inkasta oo warbaahinta Ruushka ay sheegtay in Moscow ay xiriir la samaysay Hay'at Tahrir al-Sham ee kooxda mucaaradka ah oo ay dooneyso inay sii haysato saldhigga ay ku leedahay dalka Suuriya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa cambaareysay qabsashada Israa'iil ee dhulka Suuriya. Xidhiidhka Wasaaradda Carabta ee Suuriya ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay inay taageerto isbeddel siyaasadeed oo nabad ah oo ay Suuriya hogaaminayso, kaas oo matalaya dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada. Kooxdan ay Wasaaradda Carabta soo diyaarisay ayaa ka kooban Urdun, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Lubnaan, Masar iyo Xoghayaha Guud ee Jaamacadda Carabta. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in kooxdu ay bixin doonto dhammaan taageerada lagama maarmaanka ah inta lagu jiro marxaladda xasaasiga ah, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka iyo doorashooyinka dadka reer Suuriya. Kooxdu waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay wadahadal qaran oo dhammaystiran iyo midnimada Suuriya si dib loogu dhiso madaxbannaanida Suuriya. Kooxdan ayaa ku baaqday in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay qabsatay, iyadoo diiday ku xadgudubka shuruucda caalamiga ah iyo heshiiskii la gaadhay 1974.